Gabdhaha, gabadhaad ugu nacayta magaceeda noo sheeg.
Waxa weeyaan Salma iyo hortaaban ayaan ugu nacbaa imika.
Saaxiib, soo dhowo, magacaa?
Gidaar baa la yidhahdaa.
Haye.
Dadkan teeda labaad gobol reer gobolkan iyo magaal ka fadhiisa, bro, if you see.
Talentii aad iyo aad u qabsaday social media 24 saac u dambeeyey.
Haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, asxaabtaadan eeg, waad arkaysaa ma?
Asxaabteedana dee waan wasila macala ragga.
This time, this time, mali rasta musigiga ka shidan meel kasta.
Saaxiib, haddii hal maalin lagaa dhiga madaxweyne, maxaa samayn lahayd?
Anuu dadka uma isku ku dhiilaadee wax kale.
Asalaamu calaykum guys, maanta waxaan la joogaa ninka ugu talentiga badan la sida lay sheegay magaalada Jigjiga mise Itoobiya oo dhan ninka ugu talentiga badan. Saax, 2030-ka maxaa qorsheynaysaa?
2030-ta, saaxiib, waxaan tagayaa, aadayaa dhinaca Maraykanka dibadda, gaar ahaan waa caasimadda Washington.
Wuxuu dhahay waxaan tegayaa Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington. Markaasay ku tegaysaa ma baasaboor baa?
Talentii aad iyo aad u qabsaday social media 24 saac u dambeeyey. Itoobiyana hal qof ma samayn karo, maclaa madaxweynaha ma samayn karo, maclaa madaxweynaha ma samayn karo.
Go Talenti baa u yeedhay. Waan arkaynaa, bal talentigaaga saaxib na tus. Biyihii buu qaatay, wuu isku shubayaa. Maad isbaabinaysaa, saaxib?
Hadda socon.
War maad weysaysanaysaa war bal soo dhowow. Dhegihii buu isku nabay be. Seesaan ku samaysay, saaxib?
Ya.
Seesaan ku samaysay?
Waa haybe Ilaahay siiyey, saaxiib.
Maasha Allah. Dee waad arkaysaan. Maxaad oo yani commentiga kusoo qora fikirkiina, idinkuna kasoo dhiibta. Haddaad talenti leedahayna ila soo xidhiidh, yani waan ku iman doonaaye. Haye saaxib, aad mahadsan tahay. Magaca horta soo dhowow.
Saaxiib, aniga Cabdiciisa la dhahaa, xanaanaysan Ismail B2.
Ismail B2.
Yeah.
Dee rapper baa tahay be.
Yeah.
Xabad rapper noogu dhufa bal.
This time, this time, mali rasta musigiga ka shidan meel kasta, waqtigiga waaye iska nasta, waa soo laabtay isku tashta, weli waa vibe-kayga mar kasta, amti bees guriga ka joogtaa teekareys ayee waa kanaalista.
Waayahay, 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 sax.
I don't see my bro.
Waayahay saaxib, waa nin Amerikaanka geliyaha Jigjiga ku nool. Marka waxaa weydiinaya, hal cisho haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Hal one day, yo yo yo, waxaa dhiilani horta dadkan malabistayaasha ah soo labistaa leeyahay. Dadkan teeda labaad gobol reer gobolkan iyo magaal ka fadhiisa, bro. If you see, you will see energy your eyes, bro. Yeah, reer gobol magaal ka fadhiisa, saaxiib. I don't know what you see me, bro.
Waayahay, saaxib. Haye, gabadhaad ugu neceb tahay magaceeda xagga nooga sheeg oo sababtaad ku nacdayna noo sheeg.
Laakiin saaxiib, Aamino.
Haye.
Horta niyo gabadhaas waxay ahayd gabar ayaa xiriir naga dhexeeyey, maa garanaysaa?
Haye.
Laakiin gabadhaas xiriira naga dhexeeyey, waana isdaynaday, haddana anaa ku
Saaxib, soo dhowo, magacaa?
Gidaar baa la yidhahdaa.
Haye, waxaan ku dhahay saaxib, haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Madaxweyne hadda laga dhigi lahaa, dadkan jaad iyo sigaar u iibin lahaa iyo xamag, khamri iyo xamag iyo waxaan u iibin lahaa, waxay dooneen waa siin lahaa.
Haye, haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, asxaabtaadan eeg, waad arkaysaa ma?
Asxaabteedana dee waan wasila macala ragga.
Naga daadnay. Soo dhowo saaxib, waxaad ka dhex hadlaysaa channelka Geeljire. Bal hal maalin haddii madaxweyne lagaa dhigo, maxaa samayn lahayd?
Marta soo maaha, horta marka u horeysa dumarkii horta waxaan dumarka horta free baan ka dhigi lahaa, waan fududayn.
Ma dumarka oo dhanba free baad ka dhigi lahayd?
Haa, ragga waan guurkan fududayn lahaaba.
Haye.
Wakaa.
Ma intaasun?
Haa iyo.
Guys, haddaad intaa keliya tan madaxweynahiina aad ka heshaan, maa dooran lahayd ninkan? Commentiga iyagaa nuga soo qori doona. Soo dhowow saaxib.
Ama dhawey saaxib.
Soo dhowow saaxib, magaca?
Cabdinaasir saaxib, waa soo dhawaaye.
Waxaad ka dhex hadlaysaa maanta YouTube-ka Geeljire Saaskii. Hal maalin haddii madaxweyne lagaa dhiga saaxib, maxaad samayn lahayd?
Saaxib, waxaa samayn lahaa kuwa xamaglayaasha dhoofin lahaa saaxib, oo dibadda geyn lahaa, oo aduu kuwa dadka caadigana waa ku dayn lahaa saaxib meesha, kuwa xamaglayaasha waa dhoofin lahaa saaxib.
Waayahay saaxib, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow saaxib, ninkan saaxiibka weeyaan. Magaca saaxib?
Wadii garanay magaca.
Waan garanayaa, laakiin haddana asxaabta u sheeg.
Xirsaab.
Markaa su-aasheen waxa weeyaan, nagama mukeelaana garanayne. Su-aashu waxa weeyaan, hal maalin haddii madaxweyne lagaa dhiga, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi saaxiib, lacagta dawladda oo dhan baan xadi lahaa.
Meel baad gashan lahayd?
Dee maalin kale waad bisaaradii xaggii bay ka sii socon lacagta xaggi maalin lacagta dawladda oo dhan baan xadi lahaa saaxiib.
Ninkan wadaaqle wuxuu yidhi lacagta dowladda oo dhan bangi baan ku shuban lahaa.
Haddii kale dee hal maalin.
Beriba marka laga dhigo waa mac bishaarada xagii ma ka soconsa haddii kale.
Waayahay saaxib, waayahay, waayahay, waayahay. Soo dhawow saaxib, magacaa?
Saaxiib, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Xagee ka timaad?
Meeshaan ka yimid waxaa kaama gelin aad su-aashii.
Waayahay. Hal maalin haddii madaxweyne lagaa dhiga, maxaad samayn lahayd?
Saaxiib, adduunkoo dhan baa qasi lahaa.
Ya, sideed u qasi lahayd yani?
Ad iska dhaaf taas.
Adigu qasinta dadka kala fahmaya miyaa?
Adigu haa.
Waayahay, waayahay saaxiib, aad baad mahadsan. Yow, soo dhawow saaxiib, magacaa, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu saaxib Hoseel.
Markaa su-aasheen waxayna leedahay, hal maalin haddii magaalada Jigjiga lagaa dhigi lahaa madaxweyne, maxaa samayn lahayd?
Aniga?
Ha.
Niyo maad waalatay, magaalkaba niyo waxaa ka dhigi lahaa wada gaame.
Wada gabdho.
Ninka xaggaa maraya nagba ma arkay.
Warda dadka ugu badan saasay leeyihiin, waa maxay gabadh li'idana haysan, waa maxay, xagee ka timid?
Haa, dhanka iyo gobolka iyo.
Magaalada maxaad ka qaban lahayd oo yani aad dhihi lahayd ah laga joojiyo?
Horta kow waxaa ka joojin lahaa dadkan maad aragtay dayartahay Oromada ya. Dee Somaliland oo adiga arkay waa way saxan tahay, laakiin ma qurux badna.
Sax.
Dhankan anigu waxaan ka hadli lahaa quruxda dayarta.
Sax.
Markaa iska soo dhisaan.
Dhanka danyarta.
Haa, dhanka dayarka.
Wallaahi billahi, qosol caadi weeyaan. War waayahay saaxib, aad baad mahadsan tahay. Gabadh hay joog, hay joog. Gabadh magaceed am joog. Gabdhaha magacaad ugu neceb tahay noo sheeg saaxib, iyo sababta ku nacday.
Niyow, gabdha waxaan ku nacbay magaca Nashaad la yidhaahdo.
Nashaad, maxaad ku nacday saaxib?
Niyow, gabadhaa yar waa ballanqaado, waa ballanka baxda niyow.
Ballan inta kuu qaaday kaaga baxday.
Haa, war iyada darteed baa gabay u sameeyey madaalantay.
Gabayga baluu sheeg.
Ya.
Gabayga soo daa.
Niyow, madka dhahay.
U yar sheeg, may wacd in yar uga taaba.
Niyow, waxay ahayd horta waxaa tahay wax yaroo dhaahlo, waxa soo gala xuduudaagana, wax baasabooraysan, wax laygu dhex xidhay qayb ka mid ah qalbigaaga, waxa layguna maxaa tahay, waxa ku yidhi maashaq waana waxa lay qoriyo daweyno, dawooyin baa lay qoro, waxa laygu yidhi ilaa gabadha heshid maayo, dawadaada ma taalo.
Oh my God, oh my God. Adiguna maxaa tiri hore?
Anigu waxaan odhanayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dee anigu saaxib nin xeeraanaan.
Saaxib, haddii hal maalin lagaa dhiga madaxweyne, maxaa samayn lahayd?
Anugu dadka uma isku ku dhiilaa dee, wax kale kuma dhiilayn saaxib.
Kaala waxaan ku sheegiyey, magaca gabdhaha kaad ugu neceb tahay noo sheeg.
Magaca gabdhaha waxaan ugu nacabay Faadumo.
Maxay kugu samaysay?
Faadumo way ku ciyaartay saaxib. Ma waa hore dee taajir baan ahay, nin adigu nin lacag leeyaan ahaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dee adigu sidii lacagtii iga dhamaatay unbay igu ciyaartay, ma garanaysaa, igaga tagtay.
Markay lacagtii kaa dhamaatay?
Aa, dee xabad kale iga qabsatay. Marka magaca Faadumo la leeyahay waan nacabay anigu.
Faadumo waad arkaysaa, ninka ka soo garbaxa. 2026-ka maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee inaan anigu dee adigu dadkan xunxun oo dhan de inaan wax ka qabto, aan askartana la shaqeeyo ayaan rajeynaya, taasaan rajeynaya anugu.
Waayahay saaxib, askari baan kaa dhigaynaa. Maxaad rabtaa, askari nooceeya inaad noqotaa rabtaa?
Askari waxaan rabaa saaxib, maleeshiyaan baan rabaa inaan noqdo
Maleeshiyaan kuwa dharka cagaarka ee waddada nin diladay. Hal fariinood iyagana u gudbinaysa waa maxay?
Kuwaasoona fariinta ugu diginaya, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waddada dee waan marnaayo, waan la dilaa, ma garanaysaa? Dee taas daraaddeed inaan u noqdo aniguna dee waxa xun dee ayaga inaan dila ma doonayo, wax wanaagsan inaan ku socdaan doonaya saaxib.
Waayahay saaxib, waayahay, la jambaatay. Waayahay, waayahay, waayahay. 2026-ka see ku saamaysay saaxib?
Wallaahi nin dhalinyaro saxdiyaan horta, ma garanaysa?
Haye.
Marka wallaahi alxamdulilah, anoo faraxsan bay ii soo gashay.
Haye, farxadda aan ka nimaadno. 2025-ka wixii kugu dhibka badnaa kugu dhacay noo sheeg.
Wallaahi maalin gabdhay dileen iyo xamsamaati iyo aniga soo soconna ana dileen.
2026-ka seed u aragtaa haddaan qur-aanku geeyo oon kusoo maskabo?
Alaa wartay, anigii ciyaalka yaryar ay igu soo dhisintay ama anigii surwaalka xashiisan lahayn.
Soo dhawow saaxib. Waxaad ii sheegtaa saaxib, 2026-kii qaabka kugu soo gashay see waa?
2026-kii dee anuu meel taagan bay soo gashay.
Oo aanan weri ba iska hayn. 2025-kii wixii kugu qosolka badnaa mise kugu dhibka badnaa noo sheeg bal.
Wallahi waxyaaba badan oo qosol badan way jireen.
Sax.
Ma aniga mise waxaa?
Adiga, adu wax dhacaya wixii waxaad adigu og tahay uun.
Wixii igu qosolka badnaa dee adu kulley waxa aan khadka ku arkan buu ah.
Guys, maanta waxaan la joogaa gabdhihii ugu caansanaa magaalada Jigjiga, tiktokerska. Maxaa tirahdeen dayurama?
Waanu fiican nahay.
Maasha Allah. Marka 2025-kii wixii kugu dhibka badnaa kugu dhacay bal ii sheeg.
Walaax dhib baan iguma dhicin, baan qoslayay ilaa intuu bilaabnay ilaa intuu dhammaanay.
Adiga sheeg bal, adaa way ku dhib kugu dhaceen.
Bay walaahi anagoo faraxsan marisarka.
Gabdhuhu way qarsanayaan. Guys, idinku commentiga igu soo qora dhibkii ku dhacay. Iyaga commentiga igu soo qora.
Una wiilasha wiilkaad ugu necab tahay noo sheeg.
Walaa wiilasha horta magacoodu way wada qurux badan yihiin, laakiin magac waxaa jira dee aynan hooyadii dhashay malaha qurxinin. Marka waxaan dhihi lahaa waa Daa'uud oo kaleete.
Daa'uud ku soo mushin gareeyo. Daa'uud bay ku necab tahay. Muxuu ku sameeyey Daa'uud?
Daa'uud wuxuu igu sameyn jira waa iska nacayba.
Dar Ilaahay un. Gabadha dar Ilaahay bay nin nacday, wax nacaybana ma jiro. Dan waan soo arki doonaa interviewgii waxa dadka laga qaaday. Saaxib, soo dhow saaxib. Hal cisho haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa magaalada Jigjiga, maxaa samayn lahayd?
Aniga miya?
Haa.
Dee hal cisho laga dhigi lahaa?
Haa.
Waxaan samayn lahaa?
Haa.
Horta waxaan ka saari lahaa dhaguugtan iyo waxaan magaalada uga saari lahaa.
Wallahi?
Wallahi.
Haye.
Awood military aan ku maamuli lahaa.
Sax.
Ogaas.
Saaxib, waxaad ii sheegtaa gabdhahaad ugu neceb tahay magacyadooda.
Saaxib, Asmaa ugu necbahay.
Haye.
Iyo Khadra.
Maxaad ku nacday?
Deeqa. Way isugu kay tageenba.
May ku dileenba?
Waayo gacanta way ila tageen.
Saddexdaa magac waad maqashaan, ninkan magtiisa hala siiyo, mag buu u baahan yahay. Haye, gabdhaha gabadhaad ugu neceb tahay magaceeda noo sheeg.
Magaca waa saan kuu sheegay marka hore.
Waa tee?
Waxa weeyaan Salma iyo horta taaban ayaan u nacbay imka.
Ama Salma, Salma maxay kugu samaysay?
Ma biyo qabow maahe, war waa isku garaacsan ku kulul iyo
Biyo qabo biyo kulul bay kugu rogtay.
Waxaba.
Guys, Salma biyo qabo biyo kulul bay ninka ku rogtay. Waa inay ka soo garbaxaan Salmooyinku. Gabdhaha magaceedu ugu neceb tahay, magacyada gabdhaha.
Ana waxaan u necbay Caasha.
Haye, Caasha maxay kugu samaysay?
Caasha anoo jecel bay nin iga guursatay.
Wallaahi Allah.